بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أسماء الأفعال والأصوات. ما ناب عن فعل كشتان وسه، واسم فعل وكذا وهو مه، وما بمعنى افعل كآمين كثر، وغيره كوي وهيهات النزل. والفعل من أسمائه عليك، وهكذا دونك مع إليك، كذا رويدا بل ناصبين، ويعملان الخفض مصدرين، وما لما تنوب عنه من عمل لها وآخر ما به ما العمل. واحكم بتنكير الذي ينور منها وتعريف سواه بين، وما به خطيب ما لا يعقل من مشبه اسم الفعل صوتا يجعل، كذا الذي أجدى حكاية كقب، والزم بين النوعين فهو قد وجب. أسماء الأفعال أفعال مقعيديدا، والأصوات صوتك مقعيدودا، أما أسماء الأفعال أفعاش مقعيديدا، iyo wal aswaatu codadka oo ayagu asmaa aan ahayn. Ay wa asmaa'u laswaati kamaa yusarixu bihi ashaarixu, waalidaafatu bayaaniyatu, waqiila birafci walaswaatu la yidhaahdo cadfun calaa asmaa lagu cadfo, liannaha laysat asmaa'an bal walaa kelimaata ma aha, licadami dalaalatiha bilwadci calaa macnan, macna kugu tusi mayso wadci ahaan. Id idalaalatu tatawaqafu calaa cilmi almukhaadab, qofka lala hadlayo waxa inuu garanayo ayay ku xiran tahay. Waxyaabahan aswaatana cid aan waxba garanaynin baaba lagula khidaabayaa. Almukhaadabu biha hayru caaqilin, waxyaabahaas wada. Maa wixii naaba naa'ib noqday can ficlin ficli ka naa'ib noqday, ka shataana wasah weeyaane, huwa kaasi ismu ficlin, ismu ficli weeye. Wakadaa waxaa lamida awahu wamah. Wamaa shaygaa bimacna afcal ahaaday ka aamiina weeyaane, kahura wuu badan yahay. Wagayruhu kaa wixii aan ahayn kawey iyo wahey haata weeyaane, nazura naadir buu noqday. Asmaa afcaal walaswaat ayuu meesha ka bilaabayaa musanifka calayhi raxmatullah. Asmaau lafcaali lafdigaa macnihii waxaa weeye afcaasha magacyada ay leedahay. Waxaana loo jeedaa asmaa lafcaal, waxaa loo jeedaa asmaadani horta magacyo weeye, waa asmaa. Yay magac u tahay? Ismi kasta musame waa inuu leeyahay. Musamaha ay magaca u tahay waa afcaasha. Oo mithaal ee awahu oo kale, awahu lafdigani waa magac. Yuu magac u yahay? Atawajacu, ficligaas mudaaricu magac u yahay. Ficligaa mudaaric ayaa wuxuu tusinayaa macnaha waan xanuunsanayaa ah. Ee awahu waan xanuunsanaysa toose kuu tusi mayso. Awahu waxay ku tusi atawajacu, atawajacudaa macnihii ku tusi waan xanuunsanahay. Marka asmaaul afcaal waxaa loo leeyahay waa sidaa. Haddaba asmaaul afcaal saddex qeyb ayay u qaybsantaa, sida ficligaba saddex qeyb ugu qaybsamo: ismu ficli maadi, ismu ficli mudaaric, ismu ficlu amar. Waa saddexdaas. Ismu ficlu amarka waa qiyaas, waana fara badan yahay. Amaa labada kale waa samac. Ismu ficlu maadiga iyo ismu ficlu mudaarica samac weeyaanoo wixii carab laga maqlay ayaa lagu gaabsanayaa, intaasuu wadaa. Maa wixii naaba naa'ib noqday can ficlin ficli ka naa'ib noqday, kashataana wuu kala tagay weeye, bimacnaa iftaraqa. Wasah oo bimacnaa uskut weeye, aamus. Huwa kaasi ismu ficlin, ismu ficli baa la yidhaha ficliga magaciisi. Wakadaa waxaa la mid ah awah waan xanuunsani iyo wamah joog oo ukfuf ah. Wamaa shayga bimacnaa ifcal, ifcal macnaheeda ku dheehanoo ismu ficlu amar ah, ka aamiina aqbal weeye, allow aqbal. Kahura kaa wuu batay. Wagayruhu kanaan amarka tusinaynin oo maadi iyo mudaaric tusinayo, kaway waan yaabanahay oo bimacnaa atacajabu. Wahayhaata oo bimacnaa bacuuda wuu fogaaday oo maadi ah, kii horena mudaaric. Nazura naadir weeye. Asmaa'u lafcaali alfaadu lafdiyaalo weeye, taquumu istaagi maqaama alafcaali meesha afcaasha ay taagan tahay, fi dalaalati tusinta, calaa macnaaha afcaasha macnaheeda ay tusi, iyo wa fii camalihaa ku camalfalkeeda.
Wa takuunu waxay ahaani bimacna alamri wa huwa alkathiiru fiiha, kamah oo bimacnaa ukfof joog ah weeye, wa aamiina oo bimacnaa istajib aqbal ah weeye. Wa takuunu bimacna almaadina way noqotaa, ka shataana wuu kala tagay oo bimacnaa iftaraqa wuu kala tagay. Taquulu waxaad leedahay shataana waxaa kala tagay Zaydu wa Camrun. Weyhaata weeye oo bimacnaa bacuuda wuu fogaadaya. Taquulu waxaad leedahay heyhaata waxaa fogaaday alcaqiiqu, faheyhaata heyhaata alcaqiiqu waman bihi, waheyhaata khilun bilcaqiiqi nuwaasilu. Beyd qadriga ku soo marnuu ahaa. Waa yahay weheyhaata wamacnaahu waxa weeye bacuuda. Wa bimacnaa almudaaricna wuu ku yimaadaa, ka awahu waan xanuunsanayaa, bimacnaa atawajacu waan xanuunsani, wawaay waan la yaabanahay, bimacnaa acjabu waan la yaabanahay, waan la yaabanahay. Way kaanahu laa yuflixu lkaafiruun oo kale, way waa yaabanahay, kaanahu liannahu shanigaa wuxuu yahay. Wa kilaahumaa labadaaba hayru maqiisin qiyaas ma aha, maadi iyo mudaaric markay ay noqdaan. Waqad sabaqa waxaa hormaray fil asmaa'i asmaadii almulaasimati linidaa'i nidahan laazimaysay annahu shaniga inuu yahay yanqaasu waxaa qiyaasoobaya isticmaalu facaali in la isticmaalo isma ficlin xaal uu yahay mabniyan cala kasrina lagu bineeyey min kulli ficlin hulaathiyin, ficli kasta oo hulaathiyo weliba mutasarif ah, ficli hulaathi mutasarif ah taama. Shuruuddaasa loo shardinayo waa anagii soo sheegnay oo wafulu bacdu maa yukhasu binida lumaanu noomaanu kada watarada fi sabil unthaa wasnu ya khabaathi wahaakada amrun min athulaathi wakiilaha waa yahay. Fataquulu waxaad leedahay daraabi garaac Zaydan Zayd garaac ey idrib waaye, wanazaali deg ey inzil deg wey, wakataabi qor oo bimacnaa uktub. Walam yadkur ilmusanifu hunaa halka kuma uusan sheegin istiqraa'an kaaftoon darteeduusan ugu sheegin bidikrihi hunaaka halkaas nudihii buu ku soo dhex sheegay. Waalficlu min asmaa'ihi calayka wahaakada duunaka mac ilayka kadaa ruwayda balha naasibayni wayacmalaani alkhafda masdarayni. Waalficlu ficli min asmaa'ihi asmaadiisa ayuu ka mid yahay calayka, wahaakadaa kaa waxaa ka mida duunaka maca ilayka kadaa ruwaydana waa la mid iyo balha naasibayni xaal ay yihiin, wayacmalaani alkhafda khafda ay camalfalayaan masdarayni laba masdar xaal ay yihiin. Ismulficliga laba qayb ayuu u qaybsamaa, murtajal iyo manquul, labada ayuu u qaybsamaa. Murtajal waa mid aan isticmaal hore oo ismulficliga ka horreeyey uusan jirin, sida sah iyo mah iyo qoladani isticmaal ismulficlu ama ismulficlinimadani kaga horreeyey ma jiro, murtajala la yidhaahdaa. Manquulna waa mid meel laga keenay oo ismulficli intaan laga dhigin kelimadani isticmaal hore ay jiray. Manquulkiisa labada daraf waa laga soo raraa oo muxuu ahaa waxaan ujeeda labada daraf, daraf iyo jaara majruur, labadaasaa daraf la isku yidhaahdaa. Jaar iyo majruurna waa laga soo raraa, darafna waa laga soo raraa. Waa yahay. Waxaa kaloo laga soo raraa masdarna waa laga soo raraa. Labadaas saddexdaa qeyb ayuu sheegay in laga soo raro. Labada darafna waa laga soo raraa oo jaar iyo majruur iyo daraf ah, masdarna waa laga soo raraa. Haddaba masdarka ka laga soo raray balha iyo waxaa ka mid ahaa mah iyo balha iyo waxaan u jeedaa ruweyde iyo balha ka mid ahay. Ruweyde iyo balha waxa ka dambeeya haddii la nasbiyo oo mafcuulu bihi nimo ay ku nasbiyaan laba ismu ficlu wey. Haddii ay khafdiyaanoo loo idaafeeyana waa laba masdar, waayo ismulficli weligii lama idaafeeyo. Toddoba ismi oo weligood mudaaf aan noqonin waa anagii soo tirinay, ismuficligana ka mid ahaa. Toddoba ismi ayaan weligood mudaaf noqonin, ismuficligana ka mid ah, waxaa ka mid ah maxaa la dhihi jiray damiirkaa ka mid ah, ismiga ism mawsuul ayaa ka mid ah, ismulishaara ka mid ah, oo muxuu ahaa ismul istifhaam ayuun laga reebaa ka mid ah. Adigu toddoba ismi bay ahay. Waa kaasoo baabulidaafa markaan soo bilaabayna aan soo sheegnay. Waa kaa. Walficlu ficli min asmaa'ihi asmaadiisa ayuu ka mid yahay calayka, waa manquulkii jaaramajuur laga soo raray. Calayka bimacnaa ilzam waaye, laazim. Wahaakadaa kaa waxaa la mida duunaka oo daraf laga soo raray. Duunaka muxuu ahaa mac ilayka laga qabo. Calayka laazim, duunaka qaado oo bimacnaa khud ah, ilayka iga leexo waaye.
Oo tanaxa cani. Kadaa waxaa lamid ah ruwayda iyo balha, labadaana waa lamid, naasibayni xaal ay yihiin kuwa nasbinayo. Wayacmalaani khafda, khafda ay camalfalayaan, masdarayni xaal ay yihiin laba masdar oo waa loo idaafayni. Min asmaa'il afcaali waxaa ka mid ah maa shay huwa asaguba fii aslihi darfun ah, wamaa shay huwa asaguba majruurun lagu jaray bixarfin xaraf lagu jaray, naxu calayka zaydan, calayka laazim zaydan, zayd laazim, ay ilzamhu laazim. Wa ilayka leexo weeye, tanaxan leexo. Wa duunaka qaado zaydan, ay khudhu qaado. Wa minhaa waxaa ka mid ah maa shay yustacmalu masdara loo isticmaalo, wasma ficlina loo isticmaalo, ka ruweyde iyo wabalha oo kale. Fain injara hadduu jaro maa shaygii bacdahumaa ka dambeeye, fahumaa labadaasi masdaraani laba masdar weeye, naxwu ruweyda zaydin zayd usug waaye, irwaada zaydin zayd usug, ay imhaalahu sugidiisa usug. Wa huwa mansuubun waa la nasbiyey bificlin mudmarin, ficli la xadfay ayaa la nasbinayaa masderka. Wa balha zaydin zayd ka tag weeye, ay utruku ka tag. Wain intasaba haddii uu nasboomo maa bacdahumaa, fahumaa ismaa ficli weeyaan, naxwu ruweyda zaydan, ay amhil usug weeye zaydan. Wa balha camran, ay utruku. Wamaa limaa tanuubu canhu min camal lahaa wa aakhir maa ladii fiihi alcamal. Wama ladii shaygii istaqara u sugnaaday limaa tanuubu canhu waxay ka naa'ib noqona min camalin xaal uu yahay ayaa lahaa u sugan. Wa aakhir dib u dhig ma ladii shayga maa shayga dheh alcamalu camal lidii tan ay u sugnaatay fiihi dhahay. Hal laba mas'alu ka hadlayaa. Masalada hore waxaa weeye ismulficliga sidee u camal falaa. Ismulficligu wuxuu u camal falaa ficliga uu la macnaha yahay siduu u camal falo, oo ficliga uu la macnaha yahay mucadda haddii uu yahay, oo ficli mafcuul qaatay haddii uu yahay, ismulficligana mafcuul ayuu qaadani. Hadduu ficliga uu la macnaha yahay qaasir yahay mafcuul uusan qaadaninna, ismulficligana mafcuul qaadan maayo. Mithaal, calayka zaydan, calayka ilzam bay la macno tahay, soo maahan? Ilzamnaha mafcuul bay qaadataa, calaykana mafcuul bay qaadani. Calayka zaydan, yaa ayuha aladiina aamanuu calaykum anfusakum, calaykum laazima anfusakum naftiina. Hadduu ficliga uu la macnaha yahay qaasir yahayna, ismulficliga isna qaasir buu noqonayaa, sida heyhaata oo kale, heyhaata zaydun, zaydaa fogaaday, mafcuul ma qaadanayo. Taa waa xugum. Mas'alada labaaduu sheegay waxa weeye ficliga waxyaabuhu kaga bedelan yahay ismulficliga macmuulkiisa lama hormarin karo. Ismulficli macmuulkiisa kama hormari karo. Ficli macmuulka mafcuul bihigiis buu hormari kari, ama ismulficli macmuul uu leeyahay in la hormariyaa ma banaano. Labada masalo ka hadlay. Wama ladii shaygii istaqara u sugnaaday limaa waxa tanuubu asmaaul afcaal ay ka naa'ib noqoni canhu xaggii min camalin xaaluu camal yahay ayaa lahaa ismulficliga u sugnaaday. Kan ay ka naa'ib tahay wixii u sugnaa ayaa u sugan. Wa akhir dib u dhig ma ladii shayga alcamalu camalku xaasilun lidii asmaaul afcaalkan uu u sugnaaday fiihi maaga dhexdiina ugu sugnaaday. Ee yuhbatu waxaa loo sugay liasmaa'i alafcaali min alcamali xaal uu yahay maa yuhbatu wixii loo sugayey limaa tanuubu canhu min alafcaal. Fain kaana dalika alficlu yarfacu mid rafcinaya faqad oo keliya waa laazim, kaana wuxuu noqonaya ismulficli kadalika kasah aamus weeye oo bimacnaa uskut, wamah weeye oo bimacnaa ukfuf oo joog ah, wahayhaata weeye zaydun bimacnaa bacuuda wuu fogaaday zaydun. Fa fii sah waxayo wamah damiiraani ayaa ku sugan mustatiraani qarsoon waajibnimo weliba, kamaa fii uskut iyo wakfuf. Wa zaydun zaydna marfuucun bihayhaataa lagu rafciyey kama irtafaca bacuda siduu ugu rafcoomay. Wain kaana dalika alficlu ficliga haddii uu yahay yarfacu wayansibu mid wax rafcinaya nasbinayana, kaana wuxuu noqonay ismulficli kadalik sidaa ayuu noqonay. Ka daraaki haleel weeye zaydan zayd haleel ay adriku haleel. Wa daraabi garaac camran camar garaac ay idribhu garaac. Fa fii daraaki iyo wa daraabi waxaa ku sugan damiiraani mustatiraani waajibnimo loo asturay. Wa zaydantii iyo wa camran mansuubaani bihimaa ayaa lagu nasbiyey. Yani ismulficliga damiirka mustatirka waajibulistitaarka meeqaa masaluu ahaa? 10 masaluu ahaa. Nadbigaa lagu jec kanaa ka mid ahaa. Wasatru marfuucin biamrin xutima Wa duuna yaa mudaaricin ismayhima, ismu ficil mudaaric, ismu ficil amar wakua. Wa ashaara biqowlihi, wuxuu ku ishaaray wa akhir maa lidii fiihi lcamal uu yihi ilaa ana macmuula isma alficli yajibu, waxaa waajiba ta'khiiruhu in la dibdhigo macmuulkaasi canhu isma ficliga laga dibdhigo. Fataquulu waxaad leedahay daraaki zayda walaa yajuusu ma banaana taqdiimuhu calayhi, falaa taquulu dhihme zaydan daraaki wax banaan maaha. Wahada bikhilaafi alficli id yajuusu waxaa bannaan zaydan adrik waa bannaan tahay. Waxkum bitankiiri aladii yunawanu minha wa tacriifu siwaahu bayinu. Waxkum xukmi bitankiiri aladii kii nakiranimadii yunawanu la tanwiininayo minhaa ismulficli xaaluu ka mid yahay, wa tacriifu siwaahu kaa mid aan ahayn macrifanimadiisana bayinu way caddahay. Halkan wuxuu ka hadlayaa ismulficliga haddii aan la tanwiininin waa macrifo, haddii la tanwiiniyaana waa nakira. Horta sideedaba ismulficliga tanwiinkii iyo tanwiin la'aantii wuxuu u qaybsamayaa qayb la tanwiinin karo oo samaa la maqlay iyadoo la tanwiininayo. Saddex qayb ayuu u qaybsamaa. Qayb tanwiin mooye wax kaleba aan lagu maqal weligii tanwiin, weyhan ayaa ka mid ah kow, iyo qayb weligiiba aan la tanwiinin karin oo weligii asagoo la tanwiininayba aan la maqlin, hey haata ayaa ka mid ah, iyo qayb marna la tanwiinin karo marna tanwiinka laga dayni karo. Qoladan haddaba tanwiinka marna la tanwiinin karo marna laga dayni karo, qoladaasi haddii la tanwiiniyo nakiro weeye, haddaan la tanwiinininna macrifuu noqoni. Miithaal sah oo kalea ka mid ah, haddaan ku idhaahdo sah oo aanan tanwiininin macrifo weeyaanoo hadalka hadda aad hayso daa weeye, hadalka jooji, ku kale ku hadal haddaad doonto. Haddii aan tanwiiniyo sahiin aan idhaahdo sahiin, hadaloo dhanka aamusuu noqoni. Waxaa lamida iihi, Soomaalida waa mataqaanaaba iihi, weli reebaadii aad u isticmaalaa. Iihi hadalka wad waaye macnihii. Haddaba iihi haddaanan tanwiininin hadalkan hadda aad hayso wad waaye iihi. Haddaan tanwiiniyo iihin aan idhaahdo hadal un sheeg waaye, ha aamusniyo wax un sheeg, hadal wad. Waka waqafnaa faqulnaa iihi can ummi saalimin, waqafnaa faqulnaa iihin can ummi saalimin wamaa baalu takriimi diyaari lbalaaqici. Waqafnaa waa istaagnay meeshii dee reerkii ay ka guureen, gabadhii ay ka guurtay ayaa soo istaagay kulahaa. Faqulnaa waxaan nidhi iihin war wax u noo sheeg, meesha dhulkii ku jeedaa, can ummi saalimin, gabadhii ummi Saalim bal wax u ka sheegniyow. Famaa baalu takli diyaari lbalaaqici kulahaa, war gurihii laga guuray se u sheekaynayaan, asagaa isla yaabay. Marka iihi ayaa ka mid oo haddii la tanwiiniyena macrifu noqonay, haddaan la intaasu u jeedaa. Waxkum xukmi bitankiiri aladii kii nakiranimadii yunawanu la tanwiininayo minhaa asbaabulafcaal xaal uu ka mid yahay, wa tacriifu siwaahu kaa waxa ka soo haray macrifanimadiisana bayinun way caddahay. Adaliilu kan tusinayo calaa ana maakii sumiya lagu magacaabay biasmaa'i afcaal xaal uu ka mid yahay asmaa'un inuu yahay waxa tusinayo waxaa weeye laxaaqu tanwiini, tanwiin haleelkii lahaa asmaaulafcaal uu haleelayo. Fataquulu waxaad leedahay fii sahsahin wa fii xayhalan oo fayalxaquhumaa waxaa haleeli atanwiinu tanwiin ayaa haleeli lidalaalati tusin calaa tankiiri nakiranimo la isku tusinayo. Famaa kii nuwina la tanwiiniyo minhaa asmaaulafcaal xaal uu ka mid yahay kaana wuxuu noqonay nakira, wamaa lam yunawan waxaan la tanwiininna kaana macrifa macrifuu noqonaya. Wamaa bihi khutiba maa laa yacqilu min mushbihi ismi lficli sawtan yujcalu kada aladii ajdaa xikaayatan ka qab walzam bina annawcayni fahuwa qad wajab. Wama aladii shaygii khuudiba lagula hadlay bihi maaga maa shay laa yacqilu aan caqli lahayn min mushbihi ismilficli ismilficli mid shabaha xaal uu ka ahaaday sawta yujcalu waxaa loo yeeli sawta cod ayaa loo yeeli. Kadaaka waxaa lamida aladii kii ajdaa muujiyey xikaayatan muujiyey ka qab weeyaane. Walzam laazim bina nawcayni labada nooc binahooda laazim fahwa kaa qad wajaba waajib. Yani wuxuu leeyahay asmaa alafcaal walaswaat ayuu baabaystay. Asmaa alafcaal wuu ka soo baxay, aswaaddii buu rabaa inuu kuu sheego. Aswaaddu laba qeyb ayay u qaybsantaa. Qayb waxaa lagula hadlaa maalaayacqilka, Qeybna sood aad maqashay ayaad ka xikaayootaa. Qeyb waxaa lagula hadlaa maa laa yacqilka. Mithaal, xoolaha oo kale, hadda faraska oo kale markaa la zajrinayo cadas baa la yidhahdaa, cadas joog ama baqasha. Waa yahay, dadka reer baadiya aad u yaqaan. Geela oo kale marka la fariisinayo tu aa la yidhaahdaa, marka la kicinayana wax baa la yidhahdaa isna. Maxaa la dhahaa? Oho, waa sax, oho wakaa, oho baa ama la kaxaynayo oho ayaa la yidhahdaa. Waa yahay, marka la cabsiinayo, la waraabinayo, wax baa lagula hadlaa. Marka adi wakaa, marka la soo celinayo wax baa lagula hadlaa. Waa maa khuudiba maa laa yacqilu wey. Taa waa qeyb. Qaybta labaad waa cod aad maqashaad ka xikaayooni. Musanif wuxuu ku miithaaliyey ka qab seefta gaashaanka markii ay ku dhacdo ama meel baad gacanta ku dhufatay, maxaa yeelay qab aad leedahay, waa codka. Waa yahay, xayawaanka codkiisa ayaad xikaayooni oo tukaha codkiisa khaaq ayaa la yidhahdaa, khaaq. Waa yahay, codad kaleoo si kale loo sheegana way jiraan oo iska yar foolxun. Arrimahaasuu ka hadlayaa. Wamaa shayga khuudiba lagula hadlay bihi maaga, maa shay laa yacqilu aan caqli lahayn wixii lagula hadlo, min mushbihi ismilficli, ismilficli mid shabaha xaggii xaal uu ahaaday, yujcalu waxaa laga yeeli sawta sood ayaa loo yeeli. Kadaakaa waxaa lamida aladii kii ajdaa muujiyey xikaayatan xikaaye muujiyey, ka qab weeyaane seefka marka uu ku dhaco gaashaanka qab. Walzam laazim bina nawcayni, labada nooc binahooda laazim, fa huwa binahaasi qad wajaba wuu waajibaye. Asmaa'ul aswaati alfaadu lafdiyaalo weeye, ustucmilat la isticmaalay ka asmaa'il afcaali loo isticmaalay. Fi liktifaa'i ku kaaftoomidda ayaa yay kala mid tahay bihaa asmaad lagu kaaftoomo. Daalatun tusini calaa khidaabi maa shay la hadalkii laa yacqilu aan caqli lahayn, oo calaa xikaayati sawtin oo min alaswaati, sawt aswaadda ka mida lagu xikaayooni. Falawalu kan hore ka qowlika hadalkaadi weeye halan, marka faraska la zajrinayo, lizajri alkhayli fardaha lagu zajrini. Wa cadas weeyaan lizajri baqali, baqashaa lagu cadas baa licubaadin calayki imaaratun aminti wahaadaa taxmiliina ariiq wabidan kusoo marnay qadriga. Cadas weeye lizajri khayli, lizajri baqali. Wathaani kan labaadna ka qab weeye liwuquuci sayfi sayfka dhicidiisa. Waqaaq weeye lilghuraabi tukaha soodkiisa qaaq la yidhaahdo. Wa ashaara biqowlihi wuxuu ku ishaaray walzam bina nawcayni ilaa ana asmaa'a alafcaali wa asmaa'a alaswaat kulluhaa dhammaantooda mabniyatu waa la binayni. Waqad sabaqa waxaa soo hormaray fii baabi almucrabi waalmabniyi ana asmaa'a alafcaali mabniyatu lishabahiha bilxarfi ayay shabahday fi niyaabati naa'ib noqoshada can ilficli xagga camalfalka waaye, iyo wa cadami ta'ahuri kusaamow la'aan, xaysu qaala markuu lahaa ina Maalik, xaysu meel qaala uu lahaa ina Maalik, wa ka niyaabatin can ilficli bilaa ta'ahurin. Wa ama asmaa'u laswaat fa huwa mabniyatu waa la binayn lishabahiha, waxay shabahday biasmaa'i alafcaal ayay shabahday, sidaa ayaa loo bineeyey. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbi.